Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ardayay, waa barnaamijkeenii ka bara hawada ee inooga bixi jiray telefishinka qaranka Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa macalinkiinii tarbiyada Cabdifataax Cabdilaahi Cige, fasalkeenii lixaad, waxdadii 10aad. Mowduuceena wuxuu ka waramayey atakaaful ijtimaaci, siday bulshooyinku isku kaalmaystaan, ay isku kaalmeeyaan, ay wax ugu wada qabsadaan. Maxaa ka mid a sida la isku kaalmeeyo? Waa sakadiioo la bixiyo oo qolada aqniyada ah laga soo qaado ee qolada fuqaradana loogu celiyo. Waayahay, safxadda inoogu joogina wuxuu noqonayaa casharkeenu 101 ilaa 106 baynu marayna. Ardayga buugtii la soo baxa. Waxaynu dhammaynay aayaddaasaynu dhammaynay. Waay, halkan waxaanu ku qaadanaynaa atharu zakaati fi taxqiiq altakaaful alijtimaaci, raadkay ku leedahay zakadu xaqiijinta iskaalmaysiga bulshada, dhab ahaan iskaalmaysiga bulshada. Laqad farada Allahu, Ilaahay waxa uu xukumay, azakaata, zakadii waxa uu xukumay, lixikamin jaliila, xikmado waaweyn, iyo wa ahdaafin saamiya, ahdaaf dheeraada, ahdaaf sareysa, ujeedooyin dheeraada. Minhaa maa yacuudu, waxaa ka mid ah wax u laabanaya, cala alfardi, qofkii wax u laabanaya, sawaan waxa isku mid ah, kaana muctiyan lizakaati, mid zakada bixiyey ha ahaado, am aakhidan laha, ama mid qaadanaya. Wa minhaa maa yacuudu, waxaa ka mida wax u laabanaya, cala almujtamaci, mujtamaci, bixifdi amnihi, in la xifdiyo amnigiisa, lagu ilaaliyo askartii iyo waxaa la siiyo, iyo wa taxqiiqi, in la xaqiijiyo, masaalixii, masaalixdiisa, iyo wa xalli, iyo in la furfuro, mashaakilihi, mashkiladihiisa in la xaliyo. Waalgaradu alakbaru, iyo ujeedooyinka weyn ee sekada bixinteeda ku sugan. Waalxikmatu alcudmaa, xikmada weyn waxaa ka mid ah, min fardi zakaati, zakada loo faryeelay, bacda taxqiiqi alcubuudiyati lilah, inta la xaqiijiyey kadib addoonnimo in loo noqonayo Ilaahay, huwa waxa weeyaan taxqiiqu takaaful alijtimaaci, inay bulshadu isku filnaatoy, wax wada qabsato, min ciddati wujuuhi, wejiyaal dhowrana ay wax iskaga taraan. Ahamuhaa, waxa ugu muhiimsan, maa yelihi, waxa soo socda: Ina dafca azakaati limustaxiqihaa, sakada oo la siiya kuwa mutaystay, sababu litaaliifi lquluub, sabab bay u tahay inay qalbiyaalku isku soo dhowaadaan, wa ta'niisi nufuus, nafuhuna inay isweheshadaan, wa ishaacati jawin min altacaatufi waataraaxum, iyo in la faafiyo, la fidiyo jawi dhibirsan iyo isku naxariiso oo bulshada ka mid ah, waalixtiraam almutabaadil bayna afraadi almujtamac, iyo in la is ixtiraamo oo xurmo laysku hayo dadkii uu ka koobnaa bulshadu ay ka koobnaayeen. Laba, inahaa sababun, sabab ayay u tahay zakada marka la siiyo kuwii mudnaa, litaxqiiqi atacaarufi watawaasul, in la xaqiijiyey isbarasho iyo wada xidhiidh ay wada xidhiidhaan oo isdhex galaan bayna almu'miniina, mu'miniintii, iyo wata'kiidi, iyadoo la adkeeyey, al ukhuwati, walaaltinimadii, iyo walmaxabati, iska kalgacaylkii, beynahum, dhexdooda. Inahaa Sakada oo la bixiyaa tushciru waxay dareensiinaysaa aakhida zakaatika, sakada qaadanaya, biqiimatihi wa qadarihi, qiimuhu ku leeyahay iyo qadarku ku leeyahay dadkiisa dhexdiisa. Wa annahu laysa shay-an daa'ican, aanu ahayn qof la iloobay oo la iska iloobay, walaa muhmilan iyo kula dhayalsaday. Wa inamaa huwa waxa uu yahay uun fii mujtamacin kariim, qoys bulsho wuxuu ku nool yahay deeqsiyaala oo ya'khudu qabanaya biyadihi gacantiisa, oo wayuciinuhu kaalmaynaya calaa nawaa'ibi dahri, inta ka hadhay sanadka oo dhanna kaalmaysanaya oo ka kaalmaynaya musiibooyinka waqtiga. Calaa nawaa'ibi dahri, musiibooyinka ka kaalmaynaya musiibooyinka waqtiga. Inahaa sababun liishaacati alamni watamaaniina, waxay sabab u tahay sakada oo la bixiyaa inuu faafo amniga iyo tamaamiinta, amni iyo xasiloonidu. In Allaha tacaala, alle ha sareeye, inamaa sharaca azakaa, sakada waxa uu sharciyeeyey un muwaasaatan lilfuqaraa'i waalmuxtaajiin, in laabdejin oo laabta loo qaboojiyo oo la xoolo la siiyo fuqaradiya kuwa u baahan, wa qiyaaman bimasaalixi lmuslimiin, iyo iyagoo loogu kicitimayo masaalixda muslimiintu iska leeyihiin. Wa hiya xaqun muqadarun bitaqdiiri shaarici alxakiim, iyadu waa xaq go-an ou qadaray alla xakiima, filmaali xoolihii lagu qadaray, bishuruudin mucayana, oo shardiyaal mucayanana oo la garanayana iska leh. Wahiya kuwa shuruudda iskale oo sekada qaadanaya, lilfuqaraa'i waa fuqaradii, iyo walmasaakiini masaakiintii, iyo walcaamiliina calayha kuwii ka shaqaynayay, iyo walmu'alafati quluubihim kuwii qalbiyaalkooga loo soo dhoweynayey xagga islaamka, wa fi riqaabi iyo qoorihii la xoreynayey, iyo walghaarimiina kuwii deymeewey, wa fii sabiili illaah iyo jihaadka qeybtii loogu talagalay, iyo wabni sabiili ninkii musaafirka ah ee muxtaajka ah. Waqad nasa alqur'aanu cala algaaya, waxa uu ku cadeeyey qur-aanku yoolka min ikhraaji sakaati, sakada loo bixinayo, yoolka iyo ujeedada u dambeysa ee sakada loo bixinayo maxaa ka mid a? Biqowlihi hadalkiisana ka mid a oo alla yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha. Khud waxaad ka qaadaa Nebi Maxamedow, min amwaalihim xoolahooga ka qaad, sadaqatan sadaqad ka qaad, sadaqadaasoo tutahiruhum tahiraysa oo watusakiihim biha nadiifinaysa oo u siyaadinaysa khayr. Wanaadiru ka eegaya fii haadihi alaayati aayadan yaraa waxa uu arkayaa ana fiihaa inay ku sugan tahay bayaanan caddayno liathari zakaati, sakada raadkeygii, cala almusakii kii sakada bixiyey, min xaysu tahdiibi nafsihi, halka naftiisa uu ku hagaajiyey, wa islaaxiha iyo halkuu ku wanaajiyey. Waasadaqatu sadaqadu tudfiu alkhati'ata, waxay baktiinaysaa gefka, kamaa yudfiu siduu u baktiyo almaau biyuhuba annaara dabka. Wa min jumlati alkhataayaa, gafafyaalka waxaa kamida khata'a, waxaa kamida jumlada khata'a, gafafyaalka khata'a waxaa kamida almacnawiyati ee macnawiga ah, albuklu bakhayltinimada iyo washuxu shaxiixnimada oo iyadna bakhayltinimo unka ah. Waqad damaha Allahu, ilaahay waxa uu dhaleeceeyey, tacaala sareeya, xaysu qaala halkuu yihi caza wajal: haa antum kuwiinanow, haa ulaa'i kuwaa ayaa tudcawna ugu yeedhaysaan, litunfiquu inay bixiyaan, fii sabiili illahi waddada ilahayna ku bixiyaan. Fa minkum waxaa idinka mid ah man yabkhalu mid bakhaylaya. Waman yabkhal ka xoolihiisa la bakhaylay, fa inamaa yabkhalu waxa uu kala bakhaylay can nafsihi, naftiisii unbuu khayrkii iyo ajarkii kala bakhaylay. Wayaquulu Allahu tacaala, alla waxa uu yihi: waman yuuqa ninka laga ilaaliyey shuxa nafsihi, naftiisa oo bakhayl noqotaa, fa ulaa'ika kuwaa laga ilaaliyey hum iyaga unbaa almuflixuuna kuwa liibaan.
Walanaa waxaa inoogu sugan qudwatun xasanatun, ku dayasho wanaagsan, fii saxaabati nnabiyi, asxaabtii nebiga sala allahu calayhi wasalam, fii takaafulihim, say isku kaalmaysanayeen, wa tacaatufihim, say iskugu dhibrinayeen, wa tawaadihim, siday iskugu naxariisanayeen, iyo wa taxaabihim, siday isku jeclaayeen. Fa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu, Abi Saciid waxaa laga wariyey, qaala waxau yihi: baynamaa anagoo ah, baynamaa naxnu fii safar, anagoo ku sugan safar, maca nabiyi, nabiga maciisa aanu la safarnay sala allahu caleyh wasalam, id jaaa, waxaa noo yimid, rajulu, nin baa noo yimid, calaa raaxilatin, saarnaa farasima gaadiid ama rati, lahu, isagu lahaa. Qaala waxa uu yihi: fajacala yasrifu basarah, ninkiibaa waxa uu gudagalay inuu u leexiyo indhihiisa, yamiinan wa shimaalan, midig iyo bilixba inuu jalleecu daymoodo. Faqaala rasuul sala allahu alayh wasalam, rasuulka ayaa yidhi: man kaana macahu, ninkii maciisa ahaaday, fadlu dahrin, awr ama faras ama rati uu ahaaday, falyacudda bihi, ha ku caawiyo oo ha siiyo, calaa man laa dahra lah, nin aan rati lahayn. Waman kaana lahu fadlu min zaadin, ninka haysta dheeraad, wax ka dheeraada sahaydiisii, falyacud bihi, ha siiyo, calaa man laa zaada lah, wax mid aan saad haysan. Qaala Saciid baa yidhi: fadakara min asnaafi ilmaali, xoolaha waxa uu sheegay noocyadii maalka, maa dakara, waxa uu sheegay, xataa ra'aynaa, ilaa aanu aragnayba ama aanu yaqiininay, annahu laa xaqa liaxadin mina fii fadli, mid nooga mudanba ma jiro ka kale wax haysto. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Wa can Abi Muusa, Muuse waxaa laga wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, mumin nebiga waxaa laga wariyey, qaala waxa uu yihi: ina almu'mina, muminku, lilmu'mini, mu'minka kale waxa uu ku yahay, kalbunyaani, sidii dhismihii oo kale, yashuddu bacdahu bacdan, barka kale barka kale uu geejinayo, adkaynayo. Washabaka, waxa uu isdhexgeliyey, beyna asaabici, farihiisa dhexdiisii buu saa isku dhexgeliyey. Famaa ajmala, maxaa inooga qurux. Muttafaqun caleyh, xadiisku waa la isku itifaaqay. Famaa ajmala, maxaa inooga qurux badan, an nakuuna, inaanu ahaano, jamiican, dhammaanba, mutacaawiniina, qaar iskaalmaysta oo mutaxaabiina, isjecel, mutakaafiliina, oo istaakulaynaya. Fatasuuda baynana, dhexdeena ay uga muuqato, markaas ay uga muuqato, ay madax ka noqoto, cilaaqaat alwuddi, xidhiidhkii walaaltinimo, iyo walmaxabati, iyo kalgacayl, iyo wataraaxumi, naxariisasho, iyo watakaaful, iskaalmaysi. Zakaatu lfitri, sakada zakaatulfitriga waxaa la yidhaha, iyo wa dowruhaa, dowrkeegu, fi takaaful ijtimaaci, iskaalmaysiga bulshada. Sharaca Allahu lilmuslimiina, Ilaahay waxa uu sharciyey muslimiinta, bacda ikmaali siyaami Ramadaan, markay dhammeeyaan bisha soon soomitaan bisha Ramadaan soonkeega, an yukhrijuu, inay bixiyaan, zakaata alfitri, sakaatufitri inay bixiyaan. Wa fii mashruuciyatiha, mashruuciyadeeda, fii hada alwaqti, waqtigan waxaa loo sharciyeeyey waxaa kamid a xikamun kathiiratun, xikmadooyin badan. Minhaa waxaa kamid a sadu xaajati alfuqaraai waalmasaakiin, in la awdo baahida fuqarada iyo masaakiinta, xataa yushaariku nnaasa faraxahum bilciid, ilaa ay kala qayb galaan dadka inay la farxaan ciidda. Sakaatu lfitri waajibatun calaa kuli muslimin dakaran aw untha. Sakaatulfitridu waxay waajib ku tahay qof kastoo muslima, lab iyo dhadigba, kabiiran aw sagiiran, mid weyn iyo mid yarba, yamliku, haysta, saacan, saac haysta, aw akhara, ama wax ka badan saaca. Saacu waxa weeyaan 4 mud beeye, waa 4 kiilo iyo badh meelaha, 2 kiilo iyo badh, aw akhara, ama wax ka badan, zaa'idan, oo ka zaayida, can quutihi, quudkiisa, iyo wa quuti ciyaalihi, quudka caruurtiisa, yowma alciidi, maalinkii ciidka. 2 kiilo iyo badh weyaan saas saacu, wa leylatihi, iyo habeenkiisa. Wadaliilu, waxa uu daliila, ardayow, qowlu Ibni Cumar, qowlka Ibni Cumar radia allahu canhuma, allaha karaale. Farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa faral yeelay sakaatulfitridii, zakaata alfitri ayuu faral yeelay, saacan min tamrin, saac timira ayuu faral yeelay hadduu haysto, Aw saacan min shaciirin, ama saac heeda, cala alcabdi addoonkii iyo walxuri kii xorta ahaa iyo wadakari kii lab ahaa iyo walunthaa iyo kii dhadig, wasagiiri iyo kii yaraa iyo walkabiiri iyo kii weynaaye, min almuslimiina muslimiinta ka mid ah. Akhrajahu lbukhaariyu, Bukhaari baa soo wariyey. Wa min almacaalimi almumayazati lishahri siyaam, waxaa lagu aqoonsaday gaarka ku tahay bisha soom waxaa ka mid ah ana almusakiina yu-adduuna zakaata alfitri, kuwa sakada bixinaya waxay u gudanayaan sakaatulfitriga tuhratan lianfusihim, iyagoo tahaarad yeelaya nafahooga, min allagwi warafath, laqwigii iyo rafadkii ka dhacay, gafafkii, hadalkii xumaa iyo wixii ka dhacay, wixii gaboodfal ay sameeyeen. Wa tucmatan lilfaqiiri waalmasaakiin, iyo iyadoo cunto u ah faqiirkii iyo miskiinkii. Wa aslu dalika min alqur'aani qowlu llahi tacaala, waxaa u asala arrintaa hadalka Ilaahay tabaaraka wa tacaala: waaladiina fii amwaalihim xaqu macluum lisaa'ili waalmaxruum. Waaladiina muuminiintii lasoo tirinayay, fii amwaalihim waa kuwa xoolahooga ay ka bixinayaan, xaqun macluum, xaq cayiman bay bixinayaan, lisaa'ili waxay wax siinayaan ka wax weydiisanaya iyo walmaxruumi ka aan su-aasha ka xishoonaya iska ilaalinaya. Sadaqatu tatawucu, sadaqatu tatawuci waxa weeya waa sadaqadii sunnaha ahayd ee qofku xoolahu haysta uun wax ka bixinaya wuxuu haysto. Ina lisadaqati, sadaqadii waxa u ahaatay fadlan cadiiman, fadli dheer, fadli weyn, wa ajran kabiiran iyo ajri weyn, yacuudu calaa saaxibihaa, saaxiibkeedii usoo noqonaya, fi dunyaa, adduunyada, iyo walaakhirati, aakhiraba. Wakadalika saasoo kale lahaa waxay leedahay ahmiyatun, ahmiyadoo baaligatun xeel dheer, fii xayaati lmujtamaci, noloshii bulsheed, iyo wa kayaani lummati, dhismihii bulshada ummadda. Yustaxabu waxaa la jeclaysay lilmuslimi, muslimkii waxaa loo jeclaysay, an yukhira inuu badiyo, min asadaqati, sadaqadii inuu badiyo, walinfaaqa iyo inuu wax bixiyo, fii wujuuhi lkhayri, wajiyaalka khayrka ee almutanawicati ee kala duwan. Wa an yucawida inuu ka caado dhigto, nafsahu naftiisa uga caado dhigto, cala albadli waxbixinta iyo wa cadami lbukhli bakhayltima la-aan. Qaala Allahu tacaala, alla waxau yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii iimaanka laga helay oo anfiquu bixiya, mimaa rasaqnaakum kii laydinku arsaaqay wax ka bixiya, min qabli intaanay iman, min qabli ka hor, an yaatiya yowmun intaanu maalin iman, maalinka oo laa baycun fiihi waxa wax la kala iibsada aan lahayn, walaa khullatun saaxiibtinimana aanay jirin, walaa shafaacatun isku ergena aanay jirin. Waalkaafiruuna gaaladuna hum daalimuuna iyagunbaa dulmi falayaala. Aayaddaas waxay nagu dhiirigelinaysaa ardayo xoolahaynu haysano inaan wax ka bixino. Wayaquulu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waxa uu yihi: ittaquu naara, naarta ka baqa, walow bishiqi tamr, jeex yaroo timirana ha ahaatee. Faman lam yajid, ninkaan helin jeex timira, fabikalimatin tayiba, kelmad wanaagsan ha yidhaahdo. Hadalka wanaagsan baa sadaqe eh, hadalka wanaagsan ha yidhahdo. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey, iyo Muslim, Muslim. Wa can Abi Hureyrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Allah kala raali ahaaday, ana rasuula llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala waxau yihi: maa min yowmin yowm ma jiro, yoomkaasoo yusbixu lcibaadu fiiha ay addoommadu waa beraysanayaan, ilaa malakaani, laba malag baa, yanzilaani soo dega, oo fa yaquulu axaduhumaa, midkood baa waxa uu yidhaahdaa: allaahuma Allahayow, actisii munfiqan, mid wax bixinaya, khalafan, gadaal wax ka siiyo, markuu bixiyo wax khaliifo wax hara sii. Wayaquulu laakharu, ka kalena wuxuu yidhaha: allaahuma Allahayow, acti sii mumsikan, mid xoolihiisa haysay, telefan, baabaqsi. Labada malag, malagna waa ducaynaya, malagna waa habaartamaya. Dee malaa'igtana ducadoodu waa mustajaabu dacwa sanu. Markaa aynu noqono qolooyinkaa loo ducaynayo ee waxay haystaan wax ka bixinaya. Muttafaqun caleyhi, xadiiskuna waa mutafaq. Anwaacu sadaqati, noocyada sadaqada.
Lisadaqati, sadaqadii, anwaacun kathiiratu, noocyo badan bay leedahay. Minhaa waxaa ka mid ah alsadaqatu bilmaal, in xoolihii aada la baxdo, itcaamu tacaam, inaad cuntadii dad siiso, kaswatu lmuxtaajiin, dad baahan inaad dhar siiso, ricaayat laytaam, inaad la ilaaliyo, la xanaaneeyo agoontii, alixsaanu ila aljaari wagayriha, in la wanaajiyo, samafal loo sameeyo jaarka iyo kuwa kale. Atharu sadaqa, sadaqadu raadkay leedahay, raadkay leedahay sadaqadu. Hadda waa sadaqadu raadkay leedahay. Waayahay arday, lisadaqati, sadaqadii waxa u sugnaatay, sadaqadii waxa u sugnaatay sha'nun, arrin, iyo wa atharun, raad, raadkaasoo cadiimun weyn, calaa kayaani lmujtamaci, mujtamaca dhismihiisii, xaythu dhismaha mujtamac oo qoyskoo la dhisa, xaythu halkaasoo tacmalo ay ka shaqeynayso calaa taqwiyati, in la xoojiyo awaasir almujtamac, xidhiidhka qoyska, qoysaska muslimiinta, iyo wa tathbiiti, in la xoojiyo oo la sugo dacaa'imihi, waxyaabaha kaalmeynaya, oo wa tacmalu ay ka shaqeyso calaa bathi ruuxi tacaawun, in lagu dhex faafiyo, lagu dhex fardhiyo ruuxdii tacaawunka iyo walmu'aakhaati, walaaltinimadii, beyna afraadi lmujtamac, dadkii qoyska ka koobnaa iyo dadkii mujtamaca ka koobnaa, bulshada ka koobnaa, in la walaalayo, wa tuziila, in la baabi'iyo alxasada bayna annaas, xaasidnimada in dadka laga dhex saaro. Wasadaqatu, sadaqadu, cala alfuqaraa'i, fuqarada la siinayo, walmuxtaajiina, iyo kuwa baahan, hiya iyadu wajhun min wujuuhi tadaamun bayna alfuqaraa'i waalaqniyaa, waa wejiga keliyaatay isku dhex gelayaana mid u noqonayaan fuqarada iyo masaakin iyo kuwa taajiriinta. Wa madharun, iyo waa muuqaal oo min madaahir alcayshi alkariim, nolosha wanaagsan ka mid ah ee likulli afraadi almujtamac, mid kastoo bulshada ka mid ah, xaythu ana alfaqiira, qofka faqiirkii, laa yashcuru, halkaasuuna dareemeyn, bilfaqri, faqriga, wa hunaaka, halkaasunbuu ahaaday, man yamudu lahu, mid u taagaya, yadda alcawni, gacantii kaalmada. Wabidaalika, saa darteed ayaa yahnau lmujtamacu, uu iskugu tahniyadeeyaa mujtamacu, bixayaati, nololo, haadi'atan, degan, yasuudu, taasooy madax ka tahay, beyna afraadihi, dadku ka kooban yahay, wa calaa mukhtalafi tabaqaatihim, iyo heerarkay ku kala jiraan oo kala duwan, alxubu waalixtiraam almutabaadil, isjacayl iyo ixtiraam ay isweydaarsanayaan. Falaa xiqda, wax caloolkuhayni ma jiro, iyo walaa daqiinata, xaasidnimo hoosta ka buuxda, fi lmujtamaci, mujtamaci, oo tu-adii keentay ila aljariimati, dembi keenta. Atadriibaat waa layliski. Ajib, ka jawaab, can alasilati alaatiya, layliska soo socda. Ma alxikmatu, waa maxay xikmadda laga leeyay, min mashruuciyati zakaati, mashruuciyada zakada? Bima yaquumu, muxuu ku kacaa, altakaaful ijtimaaci, bulshada wax wada qabsiga bulshadu muxuu ku kacaa? Ma daliilu, maxaa u daliila, calaa ana almu'miniina, mu'miniintu, kaljasadi alwaaxidi, inay jir keliyaata yihiin? Lisadaqati, sadaqadii unbay u ahaatay, anwaacun kathiira, udkur bacdan minha, bar ka mida sheeg. Bayin dowra zakaati alfitri, waxaad sheegtaa dowrka zakaatulfitriga sheeg, fi takaaful ijtimaaci. Dac khada'an, waxaad xariijin hoos marisaa, taxta alijaabati asaxiixa, jawaabta saxda ah. Ina dafca azakaati limustaxiqiiha sababu lita'liifi alquluub, litafriiqi alquluub, liiqaamati diin. Ardaygu ka jawaabo ta saxda ah uun, bal hoosta ka xariiq. Atakaaful ijtimaaci, bulshadu inays wax wada qabsataa, juz-un min cibaadati lmuslim, waa qeyb ka mid ah cibaadada muslimka. Salaaxu lmu'min, caqiidat lmu'min. Miqdaaru zakaati alfitri, miqdaarka la bixinaya zakaatulfitrigu waa saacun, saacaani iyo arbacatu aswaac. Min fadli anwaaci sadaqaat, fadliga noocyada sadaqada waxaa ka mid ah alsadaqatu Iyo in wax lagu sadaqaysto cala alfuqaraai waalmasaakiin, fuqarada iyo masaakiinti, cala almuslimiina caamatan, muslimiinta dhammaan, cala asagiiri waalkabiir, kii yaraa iyo kii weynaaba. Cashirkeeni ardayay intaasuu inoogu egyahay. Layliskaana waynu ka shaqaynaynaa. Waayahay, layliskaana waad ka soo shaqaynaysaa adigoo u fiirsanaya oo casharkaagii u noqonaya. Ardayay, maanta cashirkeenii halkaasuu inoogu joogi doonaa. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee uu inoo sii dayn jiray telefishanka qaranka Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Anigoo magacaygu yahay Cabdifataax Cabdilaahi Cige. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi.